Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaya overnight oats kale anuu aad baan u jeclahay, marka waan la qaybsanaya mid kale aad u macaan. Doorkan waxaan ka sameynay homemade blueberry jam. Marka maasha Allah, allahuma baarik, daawasho wacan. Bismillah, let's start. Waxaan sameynayaa maanta haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba boorash overnight oats oo aan ku saxuuranayo. Soonkii baan weli wadaa, hayla yaabinina, soonkii wuu badan yahay, maasha Allah, Ilahay khayr ha ka dhigo. Laakiin waan dhowha, waan dhowha, waan dhowha asxaabay. Marka horeysa laakiin waxaan sameysanayaa blueberry jam. Hore channelkayga waan u sameeyey blueberry jam iyo strawberry jam. Anu aad baan u jeclaa waxyaabaha homemade-ka ah. Marka boorashka waxaan ku darsanayaa blueberry jam. Marka dukaanka hore wadana kasoo iibsado, alxamdulilah, laakiin inaa homemade ayaan jeclahay ku sameeyo guriga. So blueberry baan sameynaya insha Allah, kadibna waan tusayaa yogurtka si loo sameeyo. So let's go. Marka ugu horeysa waxaa la doonayaa blueberryga iyo malgacad sonkora inay isku radaan. So halkanaan soo qaadayaa malgacad, waxa weeye tayro brownka ah, doontaad ku dari kartaa. Haddaad doonayn xataa wallahi waad ku dayin kartaa sokorta, laakiin I think it's yara nice, badda laftigeeda way yaro badan tahay. Intaas baan isku yaro walaaqayaa, kadibna 2 saacadood ayaan iska dhigayaa. Howlahaaga iska soo qabso, guriga soo hagaajiso, masax, Qur-aan akhriso, banaanka soo yaro orod, wax iska daawo, TikTok ka sheekay sida Munoo kale. Astaqfirullah watuubu ilayh. So anyway, wakaas asxaabay, waan yaro daboolayaa, kadibna after 2 hours baan isku soo noqonaynaa insha Allah. Blueberryga waa halkaa yaala. Iminkana waxaan sameynayaa granola. Granola hore ayaan u sameeyey channelkayga, marka waa ka daawan kartiin. Maanta nooc yar in yar ka duwan baan sameynaya insha Allah. Koob boorasha ayaan halkaa ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa lowsis. Uma baahnid inaad jajabiso, saasun baa ku filan, gacanteena saa ku tiraahdid uun bes. Waa half kooba waan ku darayaa iyaga isagana. Waxaan ku darayaa cinnamon powder, waa qorofal waan jeclahay, malgacad yar oo vanilla ah iyo malgacad malaba. Bismillah. Malabku wuxuu sameynayaa, wuu isku dhedhejinayaa. Waad ka dayn kartaa. Granolaha hore u sameeyey malab badan kuma darin baan filayaa, haddaad dib u eegtiin. Marka insha Allah intaasaan isku walaaqaynaa. Intaas ayaan si fiican iskugu walaaqayaa insha Allah. Shooladda ayaan gelinayaa. Shooladana waxay ku jiraysaa 10, 15, ugu badnaan 20. Adigu waxaad eegtaa, bismillah, waxaad eegtaa markay yaro golden brown, bunni yaroo qurux badan sideedoo kale ay markay noqdaan ayaad ka qaadaysaa, ma garatay? So yes, waa kaas, masha Allah. Shooladan gelinaya. Waa kan 15 daqiiqadood uu yaro qaboobay dabcan, haddii kalama taaban lahayn. Maasha Allah, waa inii sheegay golden brown, bunni yaroo qurux badan sideedoo kale. So yes, waa kaas. Halkaasaan iska dhigaynaa. Imika waxaan sameynaynaa insha Allah blueberrygii jamkii insha Allah. Blueberrygeeni waa kan, waan ku darayaa digsiga. Wax weyn asxaabi maba aha, waa intaas uun iyo lindhanaan yar aan ku tuujinayo insha Allah, intaas uun. Bismillah, that's it. Kadibna dabkan u yara dheeraynaynaa. Dabka markuu karkaro markaas ayaan ka gaabinaynaa. Simmer buu sameynayaa. Simmer af Soomaali ku sheega asxaabi, aayar buu karayaa, aayar buu u karayaa insha Allah. Kadibna waan yaro smash garaynaynaa. Haddaad doonto fargeeto ama blenderka ayaad ku waxay kartaa insha Allah. So ugu yaraan 20 minute waa dhici karta inuu simmer sameeyo insha Allah. Markuu saa usoo karkaro asxaabay, ayaan dabka ka naaqusaynaa insha Allah. Kadibna 20 minutes buu aayar u karkarayaa. Gurigana udgoonka waad ka yaabisay, maasha Allah, allahuma baarik. Waa kan, sidan buu egyahay. Anigu asxaabay sidan baan doonaya, waayo boorashkan ku cunayaa, marka ma burburinayo. Laakiin haddaad rabtid inaad jam ka dhigtid, fargeetaa soo qaadanaysaa, waa burburinaysaa, haddana waad daynaysaa 20 minute inuu sii simmer sameeyo, sii karo. Laakiin anigu maadaama aan rabo inaan saa ugu darsado sida wixii sii wata, waan ka qaadayaa iminka insha Allah. Blueberrygeygii waa ii diyaar, jamkii. Iminkan waxaan sameynayaa boorash yar. Granolihiina waa ii diyaar, waad aragtiin. So iminka malgacad boorasha, Koob boorashaan ka wada, malgacad kulahaa koob boorasha. Waxaan ku darayaa koob caana ah. Bismillah. Markaas chia seedkii wuu iga dhamaaday, laakiin haddaan haysan lahaa maanta malgacad baan ku dari lahaa chia seed. Waxaan ku darayaa koob yogurt ah, zabaadi dabiiciga, natural plain yogurt, malgacad malab ah. Waxaad ku dari kartaa oo kale haddaad doonaysid maple syrup, aba kii yaalla gurigaan ku daraa. Bismillah. Intaas ayaan si fiican isku walaaqayaa. Bismillah. Kaas saasuu ku diyaar yahay. Marka talaaga dejisinna wuu fadhiisanayaa, laakiin anigu ma dhigayo, halkaasaan ku shubaya insha Allah. Bismillah. Halkan isoo qaad. Iminka ayaan isku geynayaa boorashka insha Allah. Halkan baan ku yara shubayaa xoogaa intaas. Kadibna waxaan ku darayaa laba malgacadood ama saddex oo kana saa doonaysid insha Allah. Bismillah. So nice, maasha Allah. Xabad kale ku dar. Here we go. Kadib waxaan ku darayaa blueberrygii. Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Markaas haddana sidii baan sameynayaa. Bismillah. Kan baan ku darayaa. Bismillah. Macaankiisa halkaa kama aragtiin, inna waan reebaya, dushaan kaga yara sharaxo. Blueberrygii baan ku darayaa. Marada cadna ma rabo inay casaan iga noqoto. Bismillah, allahuma baarik. Look at that, look at that. Dusha ayaan kaga qurxinayaa markaa. Kuwa waaweyn waan iska ilaalinaya. Wax yar oo sharaxaadan doonaya, wax yar oo sharaxaada ayaan doonayaa insha Allah. Look at that, allahuma baarik. Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Asxaabay, wataa waa idinku soo dhaweynayaa. Blueberryga qoraxda, boorashkii hoos buu yaalaa, way isla yaro fadhiisanayaan caawa. Berina waan kusoo xooranayaa insha Allah. Sixa walcaafiya.